Waayahay maama, soo dhawow. Marka hore, see u aragtaa dadaalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka uu geliyey ciidamada oo lagu daaweynayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, caafimaadkoodana lagu dadaalayo, meel heer sare ah la gaarsiiyey wiilasha qaranka, see u aragtaa?
Wax wanaagsan waaye, si fiican baan u arkaa. Waxaan kula talin lahaa ciidamada Soomaaliyeed, hadday agoon leeyihiin iyo hadday mushaar leeyihiin iyo hadday caafimaad leeyihiin, intaba inuu xoogga saaro, waayo waddan kastaa wuxuu ka dhismaa dowladnimada Soomaaliya waa ciidan.
Ciidanka oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu daaweeyey uu ballan qaaday, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad waan soo dhoweynayaa barnaamijka, sababtoo ciidamadu waa shidaalka keliya. Waxaa waaye maanta waddankeenna tiirka ugu weyna u ah shidaalka maanta waxaa waaye ay ku socdaan waa moralkooda in la dhiso, la taageero, maxay tahay, niyaddooda loo muujiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka. Go'aankaas wuxuu ahay go'aan geesinimo leh, wuxuuna ahay go'aan ku habboon waqtigiisina soo baxay, maadaama waddanku dagaalla ka socdaan lagula jiro, maxay tahay, ninkii nimankii nabadiidka ahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaa waaye waa go'aan waqtigiisa ku soo aaday, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha.